Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna halkaasi ka jeediyey hadal aad u qiiro badnaa. Garsooraha maxkamadaasi ayuuna kula dardaarmay arrimo badan oo ku saabsan galdacwadeedka loo haysto iyo waxa ay ka qabto shareecada Islaamka.
Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya, iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda Islaamka iyo muslimiinta u dana aan lagu hayn.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta khudbad qiiro leh ka horjeediyey maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii maanta la hor keenay maxkamad ku taalla halkaasi oo lagu soo gebagabaynayay dhegaysiga galdacwadeed loo haystay. Cabdimaalik ayaa magaalada Hargeysa ku xidhnaa muddo 6 bilooda, waxaana loo haystaa qoraallo uu ka sameeyey shabakadda Abaarso iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu soo jeediyey intii xukunka Somaliland uu hayo in uu ku raaligeliyo Alla subxaanahu wa tacaala, uuna dalka Somaliland ee muslimiinta ka ilaaliyo baadariyiinta iyo khasiisiinta kusoo qulqulahayo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowr jeer u soo jeediyey eedaymo la xidhiidha dugsiga Abaarso, sheegayna in baadhitaan halkaasi lagu sameeyo, ayaa maanta khudbad aad u qiiro badan ka jeediyey halkaasi. Markii la gebagabeeyey dhegaysiga dacwadda, garsooraha ayaa Coldoon siiyey ereygii ugu dambeeyey, wuxuuna yidhi: "Maxaad ka codsanaysaa maxkamadda?" Coldoon ayaa yidhi intuu kitaabka Qur-aanka kor u qaaday: "Waxaan doonahayaa in kitaabka Ilaahay aad ii eegto, wixii iiga soo baxana aad igu xukunto, balse aadan igu xukumin wax Ilaahay kayrkii ah." Sidoo kale Coldoon ayaa garsooraha ku yidhi: "Haddii aad idulmido oo aad xukun cadaalad darra aad dushayda saarto, Ilaahay waxaan ka baryahayaa in uu kugu sallida dhibaato oo axad aniga iga dambeeyo aadan ku ridin xukun dambe oo cadaalad darra iyo gardarra ah." Coldoon ayaa intaasi raaciyey: "Garsoore, waxaan u xidhanahay laba qolo oo isbahaysatay oo kale ah kuwa diinta Islaamka duulaan ku ah iyo kuwo awooddii dowladnimo adeegsan haya, oo ah kuwa saaka aniga i katiinadeeyey, ina keenay, iguna keenay shabagan aad arkayso, ina soo istaajiyey hortooda. Waxaana rajaynayaa in aadan kuwaasi garab u noqon." Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa hadalkiisa intaasi ku daray: "Rag isku hayba ayaa xadhigayga ka soo hadlay kuna baaqay in la idilo, waxaana ka mid ahaa raggaasi Cabdiraxmaan Cadami, Maxamed Cabdi Daa'uud, Maxamed Maxamed Xiirey, Aadan Siiro walaalkii iyo Maxamed Cadare. Haddii ay cadaaladi jirto, kuwaasi in lai maxkamadeeyo ayay ahayd, taasina ma aysan dhicin. Waxaa dheer, adiguna garsoore lahayb ayaa tahay oo maba ay ahayn in kiiskayga lagu dhiibo. Madaxweynuhu nimankaas iyo adigaba idinlahaybta ah. Sidaa darteed waxaan rabaa cadaalad, balse xukuumadda Somaliland iyo maxkamadaheeduba waxay ka shaqaynhayaan cadaalad darro, waana sababta keenaysa inaan xabsiga iskaga jiro." Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo baraarujinhaya garsooraha ayaa intaasi ku daray: "Maanta waa if, berrina waa aakharo. Adduunka waa laga tegahayaa ee Ilaahay raalligeli oo cadaalad samee. Haddii aad Ilaahay raalligelisid, maxaa lagu yeeli karaa oo aan ka ahayn in shaqada yar ee aad u haysa qaranka Somaliland lagaa joojiyo? Taasna waxay unku horseedi guul iyo sharaf iyo karaamaad ka hesha dhanka Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala. Balse haddaad ku dhacdo falalka dembiga ee ay soo maleegeen xukuumadda Somaliland iyo kiniisaduhu, waxaad noqonaysaa mid dulmi falaa." Garsoore Xasan Mataan Axmed Maxamed oo ahaa garsooraha u garnaqahayey dacwadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa laga sugahayaa maalmaha dhow ee soo socda inuu go'aan ka soo saaro dacwaddan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa la xidhay 19-kii bishii sideedaad sanadii 2021-da, kadib markuu ka hadlay shabakadda Abaarso iyo baadariyadda guddoomiyaha ka ah jaamacadda Barwaaqo ee lagu magacaabo Joy Ciisa. Kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo marxalado kala duwan soo maray ayaan ilaa iyo hadda cadaalad loo helin, waana sababta keenaysa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xukun la'aana uu muddo 6 bilooda iskaga jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa dhowr jeer ka digay in dhulka Somaliland lagu faafinhayo diinta Kiristaanka iyo dhaqanka aadka u liita, xooluhuna ay ka xishoodaan ee khaniisnimada, balse xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka falcelinaysa ayaa sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, ayna tahay been kutirikuteen iyo wuxuu asagu abuurtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ay ka socdaan howlo aad u fiican, garabna waa qaranka Somaliland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta.
Somaliland ayaa sheegay in dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqaba lagu hayo wax alla raaligelin hayo. Eedaha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu soo jeediyeyna ay yihiin kuwo aysan waxba ka jirin oo been kutirikuteen iyo fal la sameeyey. Hadalla ku dhex maray baraha bulshada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaana sabab u ahaa in xabsiga loo taxaabo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 6 bilooda ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Ururada bulshada, culimada iyo shakhsiyaadka u ololeeya xaquuqda insaanka ayaa xukuumadda Somaliland dhowr jeer u soo jeediyey baaqaq la xidhiidha in xabsiga laga sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon si uu ula mid qoyskiisa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo howlo samafal iyo garab istaag bulshada liidata ka waday deegaanada Somaliland ayaa hadda ku jira xabsi halkaasi, waxaana meesha ka baxay kaalintii uu ka qaatay kaalmaynta bulshada tabaalaysan looguna magacdaray Kaalmee Kuwan. Xaaska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Aasiya, ayaa baraha bulshada ka soo muuqatay iyadoo guryo gadoonsiinayso shakhsiyaad ka mid ah bulshada liidata een waxba haysanin ee Somaliland, taas oo ay sheegtay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu barnaamijkani asagu fulinhayey. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland wax wara kama aysan soo saarin xabsiga iyo sababta loo haysta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana bataatan ba arrintaasi ka gaabsaday. Bogga uu Facebooka ku leeyahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maalmihii u dambeeyey lagu soo bandhigahayay muuqaalo iyo sawirro argagax leh, kuwaasoo laga soo gudbiyey shabakadda Abaarso iyo jaamacadda ay baadariyadda madaxda ka tahay ee Barwaaqo oo dhammaantood ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuqaalada iyo sawirada uu soo gudbinhayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa ka mid ah shakhsiyaad ka tirsan macallimiinta iyo maamulayaasha shabakadda Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, kuwaas oo u ololeeya dhaqanka aadka u foosha xun, xoolaha iyo xawayaankuna ayna samaynin ee khaniisnimada. Dhanka kale, muuqaaladan iyo sawirada uu soo gudbiyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa ka mid ahaa dhallinyaro u badan hablo, kuwaasoo sheegahayay in xaquuqda ragga iyo dumarka ay isku mid yihiin, arrintaas oo argagax fara badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed oo dhammaanteed ah dad muslimiina. Muuqaaladan oo qaarkood laga duubay maamulayaasha ayaa markii taariikhdooda dib loo raacay la ogaaday in ay yihiin dad u ololeeya dhaqanka aadka u foosha xun, ayna ka xish aysanna samaynin xoolaha iyo xawayaanka duurjoogta ah ee khaniisnimada dunidana kusii faafahaya. Somaliland ayaa 30 sano raadinaysa ictiraaf iyo gooni ugoosad ay ka heshay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay in Somaliland ay wax walba ku raaligeliso wadamada reer galbeedka. Doodii lagu qabtay golaha baarlamaanka dalka UK ayaa waxaa ka soo dhex muuqday mid ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka UK, kaasoo sheegay in bulsho badan oo kiristaan ay ku nool yihiin deegaanada Somaliland, loona baahan yahay in nabadgelyadooda iyo amnigooda aad loo ilaaliyo. Arrintan ayaana shaki badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo shaki geliyey maxay ku dhacday in ay bulsho fara badan oo kiristaana ku noolaadaan deegaanada Somaliland, mise kiristaankaasi waa dad ajaaniba mise waa dad Soomaaliyeed oo dib diintooda uga baxay. Qaalada lagu soo gudbiyey bogga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa qaybta u dambaysa ee faafreebka laga dhigay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxyaabaha uu soo gudbinhayay aysan ahayn wax been iyo kutirikuteena, balse ay yihiin dhacdooyin rasmi ah oo ka dhacay gudaha Somaliland, kuwaasoo loo baahan yahay in culimada, cuqaasha iyo haldoorka bulshada Somaliland ay ka digtoonaadaan ugana digaan dadka Soomaaliyeed ee haysta diinta Islaamka. Isku soo duuduubo, arrintan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka dhawaajiyey ayaysan jirin ilaa iyo hadda baadhitaan rasmi ah oo ay ku samaysay xukuumadda Somaliland. Tan ayaana mugdi iyo walaac xooggan sii gelinaysa in dhaqamada xunxun ay ku faafi karaan deegaanada Somaliland. Cabdimaalik oo ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa muddo 6 bilooda kana maqan qoyskiisa iyo carruurtiisa ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala oga baryaynaa inuu xabsiga ka soo daayo uuna dib oola midoobo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Booliska Somaliland.